Xubno ka mid ah maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani ayaa caawa ka qayb galay munaasabad uu dugsiga ee Caynaba Pre University uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsigaasi. Dugsigan ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadda loo qabtay ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdicasiis Jaamac Faarax Muuse, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jebisay iyo waxyaabaha ay barteen.
Caawa waxaa farxad weyn ii ah, waxaan ku hamiyey oo muddo iga dhex guuxayey oo ahaa inaan maalinu arko arday sidan oo kale u qurux badan iyo madaxdoodii oo wada fadhiya oo ka qalin jebinaya college aan ka furay magaalada Caynaba oo magaciisa la yidhaahdo Caynaba Pre University College, inay caawa qalin jebintooda noqoto dufcaddii u horreysay ee short course ee ka qalin jebisa college. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa dhammaan ardayda sharafta badan, qiimaha badan, qaaliga ah, muddada ay soo wadeen, tacabkii dheeraa iyo juhdigii iyo dadaalka ay soo geliyeen oo ay caawa qaadanayaan midhahoodii. Caawa aad baa idinku hambalyanayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa cilmiga ay barteen, tacliinta ay barteen, Ilaahay kuwa ku anfaco, weeleeya Ilaahay ha idinka dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan wejiyadiina qurux badan, wax loo yaqaano maxay, farxad ka muuqato, aan soo ag istaago dadaalka in muddada soo badnay, soo wadnay, inuu caawa soo gabagaboobo, maxay wax loo yaqaano caawa in xafladiisii wadno. Waxbarashadu dhammaad ma laha. Waxaad qaadateen in yar oo ka mid ah wax loo yaqaano cilmiga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud iyo xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa si weyn ugu hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay dugsigani, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata ee dugsigan maanta ka qalin jebiyeyna ay si weyn ugu ammaaneen maamulka iyo macallimiinta dugsigani waxbarashada tayada leh ay soo bareen.
Bismillaahi dabadeed, hoygii aqoontow, daadaheeyo weligiyow, dabcigaaga wacaniyo daacadnimadaa tahiyo, daadaheeyo weligiyow, hoygii aqoontow, daacadnimiyo dadaalbaad, hoygii aqoontow, asaagay nagu dhaafise, hoygii aqoontow, asalkaaga wacaniyo aayaadkaadna gaadhsiisay Aasiya iyo Afrika ayaa lanaga yaqaanaaye. Caafimaadkan dhiganiyo, caafimaadkan dhiganiyo, guusha aynu gaadhniyo, koobka aynu dhiciniyo, heerkaynu maraynaba Macalin Cabdicasiis baa inoo horseedaye. Ma ogtihiin, ardayey?
Hibi iyo dadaal baa lagu kala horeeyaa, haga nolosha dunido heer baa la marayaa, dayaxa la hoos tegey. Cilmigaa u hooyaa haye aadamigoo hareertaada yaallee, haddii uu ku hoos maro hanfigiyo xanuunkaa holac niyadda geliye. Ha hilmaami maantee hayigaaga laabtiyo halka aad ku nooshahay, hadafkeeda fuliyo, hadafkeeda fudiyo, ka ahow haldoor ruux ummada hoggaanshada dadku haybadaystaan.
Wuxuu yidhi, topic about the difference between education and ignorance. At the first, I am starting my speech in the name of Allah who allowed me starting here. About I am greeting my dear students all and well respected teachers, and secondly, I would like to speech this afternoon difference between education and ignorance.
Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa halkan nagu kulansiiyey. Mar labaadkii waxaan salaamayaa maamulka reer gobol. Waxaan dhahay ardayd ka mid ah ardayda Caynaba University. Waxaan aada ugu mahad celinaya macallimiinteeda qaaliga aad nagu soo tabcay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii tacabkana soo geliyey ee intaana soo waday ee nala soo dabaashay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, aan u bogaadinaya ardayda caawa halkan ku qalin dabalanaysa oo gaadhay qayb ka mid ah maxay hadafyadoodii ama qayb gulahoodii waxbarasho.
Waagii hore, iminka gobolku sidii hore u dhaamaa ama degmadu hadda jaamacaday leedahay laga qalin jabiyo, iskuulla sekondariyaalaa jira, primary, wax oo dhan way dhisan yihiin.
Qodobka saddexaad, macallimiintiina qaar ka mida waan ka wada hadalay, waa qodobka computerka weeyaan. Computer skillsku aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Kombyutarka inaad barataan oo cilmiga kombyutarka iyo sida uu shaqeeyo iyo sida kombyutarka loogu shaqeeyo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashada intaad nooshiin haylaawina.
Marka waxaan leeyahay jasallaahu Khayre, juhdi badan oo kale oo fara badan baa bannaane, bal aynu isku imaado, dabadna aqoonta hala iswadaadsado, dabadna hala isiyo, dabadna meelaha daldaloolkuna ka muuqdo aan buuxino.
Halkan caawa waxaan uga hambalyeynaynaa ardayda short course-ka baratay ee caafimaadka ee runtii meesha runtii aynu ugu baahnayn, ee runtii aynu uga baahnayn ee naga buuxiyey, ee runtii maanta tababarkaa qaatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa maamulaha dugsiga Cabdicasiis Jaamac Faarax oo runtii isaguna juhdi badan geliyey inay halkani goobtani guulaysato, goobo qabaneedkani. Isagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inuu dadaal badan bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka hore waan salaamayaa dhammaanba bahda caafimaadka iyo maamulaha kuliyaddan aad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee aqoon-yahanada ah, xeraaliyaha, hablaha quruxda badan ee waxbartay ee caawa halkan qiiro weyn baa aniga ii tahay idinka cashismayno. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan idinka faaidaysto. Horta waxaan doonaynaa jaamacadii baynu baranay. Caynaba inay jaamacad dhisato waa muqadis. Berigii iskaa hore, berigii hore waxaan anigu ku shaqeyshay iskaa u qabso.
Ugu dambeyntiina ardayda maanta dugsigani ka baxday waxay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulaha guud ee dugsigaasi. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.